In ka badan 20 ka tirsan Al-Shabaab ah ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Baay. In ka badan 60 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ah ayaa lagu dilay howlgal ay iska kaashanayeen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo ka dhacay deegaan hoostaga gobolka Baay. Ayaa waxa uu ka qayb yahay, sida ay dowladdu sheegtay, dadaaladii ugu dambeeyay ee ay kula dagaalamayso Al-Shabaabka ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya howlgalka ayaa waxa ay ku sheegtay in ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallada qorsheysan ee dhowaan ka bilowday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada maamulkaasi, isla markaana lagu soo celiyo gacanta maamulka Koonfur Galbeed iyo tan dowladda. Howlgalkan ayay dowladdu sheegtay in uu dhabarjab weyn ku yahay Al-Shabaab oo marar badan mas'uul ka ahaa weeraro ka dhacay Soomaaliya iyo dalalka deriska ah. Soomaaliya oo taageero ka helaysa saaxiibada caalamiga ah waxa ay sheegtay in ay ka go'an tahay in ay ka adkaato Al-Shabaab.